UK ayaa mar kale walaac xoogan waxa ay ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ay gabaabsi tahay xilliga kala guurka, sidoo kalena dowladda haatan jirto waqtigeeda sii dhammaanayo. Dowladda UK ayaa war qoraal ay soo saartay waxay walaac xoogan ka muujisay wadahadaladii burburi ee u dhexeeyay mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegtay in nasiib darro ay tahay xilli ayna waqti sii jirin, sidoo kalena ay dowladda haatan jiro waqtigeeda ka harsan tahay muddo gaarayso 3 bilood. Dowladda UK oo qoraal soo saartay safaaradda Muqdisho ay ku leedahay ayaa sheegtay in ay tahay in haatan labada dhinac ay isugu yimaadaan wadahadal dhab ah si xal waara looga gaaro arrimaha dalka iyo sidoo kale xasarada siyaasadeed ee haatan kacsan, iyadoo mar kalena dowladda haatan jirto uu muddo xileedkeedii gaabsi yahay, sidoo kalena la doonaya in la samato bixiyo dalkan, sidoo kalena la isku dabacsanaado labada dhinacba, iyadoo ay la doonaya in kala guurkan xilligan uusan sababin khilaaf siyaasadeed oo sii muddo dheereeya xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalad adag oo ay sababtay abaaraha. Dalka UK ayaa waxa ay dhinaca kale sheegtay in ay ka go-an tahay dowladda dalkaasi UK in ay dardar geliso, sidoo kalena ay ku qanciso labada dhinac inay yimaadaan miiska wadahadalka, sidoo kalena ay isku dhimriyaan, iyadoo sheegtay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya ay aada ugu xun tahay wadahadaladii labada dhinac ku dhex maray magaalada Muqdisho, sidoo kalena kusoo dhammaaday bilaa natiijada, iyadoo arrimihii laysku hayay khilaafkana salka ku hayay aan laga gaarin wax heshiis ah, iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya laga gaaro xal waara iyo in doorasho dalka laysu waafaqsan yahay ay ka dhacdo. UK iyo beesha caalamka guud ahaanba ayaa waxa ay dhinaca kale tibaaxeen in Soomaaliya haatan ay ku jirto xilli adag, sidoo kalena abaaro ba'an ay saameeyeen, siyaasadda Soomaaliyana ay tahay mid cakiran oo ay labada dhinacba dhinac dhinac u bixin waayeen, iyadoo ay tanaasul xoogan iyo bisayl siyaasadeed uu ka muuqanin labada dhinacba. Sidoo kalena Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya wadahadaladii gudaha madaxtooyada ku dhex maray ay kusoo dhammaadeen wax bilaa natiijo ah, iyadoo ah dhinaca kalena ay sheegeen taas inay walaac xoogan ku abuureyso dhammaan xasaradan haatan ka taagan gudaha Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadeed ee cakiran gobolka Geeska Afrika. Dowladda UK war ay soo saartay safaaradda Muqdisho ay ku leedahay ayay dhinaca kale labada dhinac ugu baaqday in ay isugu yimaadaan, sidoo kalena ay isku tanaasulaan, iyadoo uu gabaabsi yahay muddo xileedka haatan Madaxweyne Xasan Sheikh, lana doonaya in haatan kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya loo dabacsanaado si doorasho hufan oo laysla ogol yahay loo aado. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed shir ku dhex maray isbuucyo hore ayaa guud ahaanba burburay, iyadoo labada dhinacba fishil kusoo dhammaaday, ayna sheegaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in shirkaasi uu fishilmay, sidoo kalena ay eeda dusha ka saareen dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh, halka dowladda iyadana ay eeda dusha ugu tuurtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku sheegtay inaysan diyaar u ahayn inay heshiis gaaraan, iyagoo hor keenay ajendayaal aan markii hore lagu heshiinin in laga doodo amaba shirka miiska wadahadalka la keeno. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah haatan mid cakiran, iyadoo muddo xileedka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.